Kani waa Cabdiraxmaan Axmed oo ah dhakhtar qaabilsan fiisatarabiyada iyo daliiga. Wuxuu muddo 15 sano ah ururinaya lacagaha qadiimiga ee wadamada dunida.
Lacagaha aan hayo ma ahan Soomaali keliya, waa adduunka oo dhan, qaarad keliya ma, shanta qaarad oo caalamka. Tusaale haddaan ku siiyo hadda tan oo kale, lacagtan inta waxaa ku jira lacagii Norway, waa lacagii ugu dambeeyay, kaydkayga weyn maaha, waxyaabihii yaryara haddaan collection garaynayo waaye. Tan oo kale waa Norway waxaa ku jira. Halkan oo kale waa Netherland lacagta ku jirtahay, way badan tahay weliba lacagteedu. Inta waxaa yaala Switzerland, halkan lacagtan furan waa Dutch ama Jarmal. Tan oo kale waa Iceland. Maxaan ku yidhahdaa, inta waxaa ku jira Australia, midan kale waa tan oo iyadana waxaa kaloo jira waddanka la dhihi jira Austria oo lacagteedu taariikh fog ah, 1923dii iyo 68dii iyo lacag ah ayaa ku jira. Lacagahan lacaga fog iyo lacaga cusub oo isugu jira. Dutchkoo kale, waddankan Jarmalka oo kale, hadda lacagtan East African Germany baa la yidhahdaa, far Carabi baa ku qoran. Waxaan ku yidhahdaa waxaa la isticmaali jiray 1891dii waaye lacagtan. Lacagta haddaad arkaysaa 1891dii waaye ilaa yoomana haada. Hadda Jarmalkii bari lacagiisiyaa ku jira, intay kala go'naayeen labada Jarmal iyo markii midoobeen intaba.
Lacagaha uu hayo ayaa intooda badan waxaa la isticmaalayay qarnigii 19aad. Lacagaha Soomaaliya la isticmaali jiray xilligii boqortooyadii Ajuuraan, boqortooyadii Galadi iyo sidoo kale lacagtii ugu horreysay ee uu sameeyey gumaystihii Talyaaniga iyo kuwo kale ayuu ka hayaa dalkeenna.
Ee aan haynaa, waxaan hayaa boqortooyadii Ajuuraan lacagteedii, waxaan hayaa boqortooyadii Galadii. Waxaa ku jira lacagtii dowladdii Islaamka markii boqortooyadii Ajuuraan burburtay, wadankuna boqortooyo badan yeeshay. Nimankii reer Cumaan iyo annaga hal xukuumada naga dhexaysay. Ninkii la dhihi jiray Suldaan Siciid binu Suldaan binu Barqash, oo Soomaaliya Siciid Barqash u taqaano, oo daarta weyne Shangaani ku taalla oo Muqdisho caanka ku tahay dhisay. Waxaa ka mid ah markii Talyaanigu qabsadoo kale waddanka koonfurta oo kale, lacagtii ugu horreeyuu sameeyey oo 1900 iyo soo baxday iyo sagaalkii, ma garanaysaa, Soomaali beesa ayaa la oran jiray. Tanoo kale hadda waa laba beesa, hal beesaa jirtay, afar beesa ayaa jirtay. Lacagtan waxaa ku xigay lacag la yidhaahdo Soomaali Itaaliya ruba 84tii, 83dii markay macdanka isu bedeshay. Waa tan iyadoo taanadeedii, kumigeedii, santigeedii waxeed wadata. Lacagtan Soomalada waxaa la socda boqolkeedii shilin, waa kan boqolkeedii shilin. Boqolkan inkastuu soo baxay 68dii, waa shabeellaydii weli lacagtaanu oo lama bedelinin. Maxaan ku irahdaa, dhisankii lacageedo xaawataakadii lama saarinoo luqadu ma bedela, laakiin magaca shilin ay qaateenoo waxaa ku qoran 100 shilin sidaad arki kartaba. Laakiin waa shabeellaydii oo dhisanka meeshaan hadda alkaa meeshuu kaga jira lacagta kale madaxiisa Maxamed Cabdulle Xasan, tan waxaa kaga jira shabeelka shilinka ku sawiran.
Dadka oo ku bartay keedinta lacagaha qadiimiga ah ayaa u keena hadba lacagaha ay soo helaan, iyagoo aan u eegeyn dal gaar ah, kuwaas oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddaba. Helidoodana wuxuu ku bixiyaa dhaqaale.
Markaan wixii collection gareeyey, dadkii waxay bilaabeen bulshada inay ii keenaan lacago aruursan. Lacagihii marka waxaa dhacday in Soomaaligii iyo ajnabigii bato. Markaasaa waxay ugu dhalatay in arrinka weyneeyo oo aan gaarsiiyo heer lacagaha adduunka oo dhan aan aruuriyo. Shakhsiyaad degmooyin joogoo kale inta la xiriirta aad tirahdo lacagihii taariikhda Soomaalida isoo aruuriyo kale, xogta waa isgaargaaraysaa. Waxaan wax muddo badan soo jiray weeye. Marka bacdamaa ay macluumaadkii uu bulshada dhex galay, waxa weye dad badanaa kaa warhola, saasaa lagugu imaanaya. Marka sidaasay ku timaadaan lacagtiinan aruuriyo. Wixii aan shaqaysto oo aan xamaasho markii loo qaybiyo saddex qayb ka mida ayaan ku investment garaya, aan ku maalgeliyaa inaan uga bedesha.
Caqabado ayuu kala kulmaa, wuxuuse rumaysan yahay inaysan taasi ka hor istaagin hamigiisa.
Qof baa wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo helayaa kumigan Soomaaliga ah oo kale oo 1950kii. Waxaad ku leedahay, war aan kaa siiyo 10 senti oo shilin Soomaaliya oo dollar oo kale, hal senti aan ku tuuro waa lacag u dhigantaa 2500, 2600. Wuxuu ku leeyahay, war annaga lacagtan danbaad ka leedahay, adaa aruursanaya, waxaad rabtaa inaad boqolaal kun siisatee, iga sii $100 aniga. Caqabadaan haystay ka mid tahay oo dadkii hal dhigaa wax loogu sheegay. Waxaa kaloo jira in qof lacag ii wado oon kala macaamili lahaa isagoo taagan in qof bukaan u yimaado. Soomaaliduna waa dad aad wada mustacjila, wada degdeg badan. Marka waxaa laga yaabaa kii lacagta adoo kala macaamilaya oo raba inaad kala macaamishado waxna u reebta asaga kana xareeda lacagtii, in mid bukaanoo ku dhararo. Way dhacdaa sometimes, waa caqabadda ugu daran ay haysata. Marka ayadana insha Allahu tacaala waa xalinaayo kulli, maadaama dadka isku afiyo, isku dhaqan, isku diinahay, Waan isku dhignahay, waxbaan isla mismisanaa, laakiin caqabado badan iga qabsada. Waxaa dhacaysa in qofku yidhaahdo meel heble igu imow, tusaale degmadan joogo oo Hodan, degmada shanaad oo kale, laga yaabay markaa iridda ka baxdo afar shan bukaan oo ku socota inay ku timadana way dhacdaa. Marka si kastaba noqotay, hawsha isku xaglageliyaa waa.
Keliya kuma koobna kaydinta lacagaha qadiimiga ah ee sidoo kale wuxuu meel dhigay qaar ka mid ah agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Mustaqbalkana wuxuu ku hami weyn yahay inuu sameeyo matxaf laga heli karo guud ahaan lacagaha qadiimiga ah iyo sooyaalkeena hideed.